Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan howlgal lagu soo qabanayo dhalinyaro looga shakiyay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa waxaa saaka aroornimadii laga bilaabay magaalada Beledweyne ee xaruntaasi gobolka Hiiraan. Sida faahinta warka halka inooga soo dirayo Cismaan Aadan Carees oo Somali Channel Beledweyne uga soo waramaa.
Howlgalkani ay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ay kaabayaan kuwa AMISOM ayaa noqonaya midkii ugu ballaarnaa ee laga sameeyo gudaha magaalada Beledweyne tan iyo markii dhowaan qarax uu ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Abaanduulaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa halkaasi waxa uu ka warbixiyey tirada dadka ay kusoo qabteen howlgalka ee lala xiriirinaya inay ku leeyihiin xarakada Al-Shabaab.
Bilownay howlgal aan kaga jawaabayno dhacdadii ka dhacday 19-ka bishan saldhigga booliiska ee degmada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Maanta marka howlgalkan aan sameynay ma aha dadka aan soo qabanay, waa ilaa dad gaarayo dhowr boqol oo ruux in dad gaaray waay, 600, 700 meelahaasay gaarayaan. Ma aha dhammaantood inay dambiilayaal yihiin marka oo ay Shabaab kala shaqeyn ma aha. Qof kasta oo la tuhmo waxaanu amar ku bixinay in lasoo qabto. Saacado ka bacdi waxaa maamulay maamulkii gobolka, kii degmadii, saraakiishii maxaa nabad sugidii, saraakiishii maxaa lahaa duulaha ku roon yahay booliiska, intaba waa wada baaraynaa. Qof kasta waxaa lagu qorayey tacliim baa lagu qorayey, wax maxaa lahaa qaabka uu sugan yahay iyo meesha uu degan yahay, intaasaa lagu qorayey. Marka ninkii aan u garanno baaritaan baalgelinayna, ninkii kalena hadduu Ilaahay ku roon yahay oo dembi aan lahayna waa la sii daynaya. Ma ahin qof kasta oo lasoo qabto inuu dembiili yahay, maaha. Waa la baaraya, waa la baaraya, heer gobol iyo heer degmo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed intaba waa wada baarayna. Maamulka gobolka iyo kan degmada intaba waxay isku raaceen mabda'a takfiirka ah. Mabda'a takfiirka ah wuxuu ka mid yahay Shabaab. Godone waa Shabaab, waa takfiir waay. Marka waxaa naga go-an nin kasta oo shabaab oo takfiir ah oo qabano inuu lamid yahay nin Shabaab ah. Taas maamulka gobolka, kan degmada, annagana waa la qaadanay.
Taliya ayaa intaa waxa uu raaciyey ciddii dembi aan lahayn la sii dayn doono, ciddii dembi yeelatayna sharciga la horkeeni doono. Howlgalkan ayaa imaanaya xilli ay dhowaantani ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegeen in la adkayn doono labada bundo ee kala qaybisa magaalada Beledweyne, taasoo ay sheegeen in dhowaan la baari doono dadka iyo gaadiidkaba. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.